Haddaan ka hadalno aragtidayda shakhsiga ah oo ku aadan shirka berri ka furmi doona Muqdisho, khayr baan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa wanaag, waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya inay dhinaca doorashada iyo dhinaca wanaagsan u dhaqaaqdo. Intaa kadib, sida wax u dhacaanna waa fiirinaynaa. Haddaan anagu shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, isqabqabsiga iyo isjiidjiidka iyo gacmaha shisheeye iyo annagu waa ku soo daalnay, xiiso badan uma qabno. Kuwa iyaga dugsanaya ama ka goosaystaa gacmaha shisheeye oo ku talagalay inay shirarka fashiliyaanna waxaan leeyahay ku soo noqda soomaalinimada. Gacanta shisheeye oo hadda aad aaminsan tihiin oo idinku hangoolka aad u tihiin inaysan waxba kordhinayn waad aragteen, annaguna waa ognahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya inay isku jaha u dhaqaaqdo. Ninkii xukun raba waan garanaynaa wax loo ordaayo, idinkoo wakiila ka ah waddamo kale inaad u dagaalamaysaan inaad hoggaanka Soomaaliya aad qabataan. Marka waxaan leeyahay ninkii isagu saaka rajo ka qaba inuu tartamo, dee miidaan waasac imow, iyadoo Soomaaliya ku ogoshahay, wixii aad meesha ka hesha qaado, laakiin qababac iyo haljahay u socotaa. Qabiil waagii laysku adeegsan jiray way soo dhaaftay. Dagaal uma soconno, nolol, horumar, dowladnimo baan diyaaruna. Laakiin hanaga daayeen bilaa caleyk kuwa foormaanada ama kabraalayaasha oo ajaanibka dhibaatada ay ku hayaan iyo carqaladda ay ku hayaan. Mar maaha oo laba maaha oo sideed maaha oo sagaal maaha intaanu tanaasul ka aragnay madaxda dowladda dhexe. Kuwa gobollada waxaan leenahay waddaday kuwaasi mareen mara. Soomaali indheheeduna waa idin hayaan. Wixii aad shirkaas kala timaadaan baana lad ku qayb qaadan doontaan ilaah idankii. Rajo fiican baana ka rajaynayaa ilaah idankiis. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Amiin Maxamuud. Waxaan ahay agaasimaha bulshada rayidka ee Jubbaland ee JUNSA. Markaan ka hadlo su-aasha ay weydiisay aan ka jawaabo shirka wadatashiga qaranka looga hadlayo arrimihiisa marinwaaga doorashada ee muddo soo jiitimay, haddana madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha, waxaan ka wadaa madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay berri ku shiri doonaan xarunta Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa wax khayra inuu ka soo baxo, ayna tahay rajadii ugu dambeysay aan filayno ka bulsho rayid ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Marka waxaan u rajaynaynaa horta guud ahaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan si kasta ay noo daawanayaan. Shirkana waxaan u rajaynaynaa inuu guul uu kusoo dhammaado hadduu Ilaahay idmo. Sida aan filayno shacabka dhammaanteen waa wada sugaynaa, dhalinyarada reer Kismaayo haddaan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan u filaynaa insha Allah inuu kusoo dhammaado shirkaasi mid mira dhal ah oo lagu heshiiyo oo Soomaaliya dhanna ay isku raacdo.
Saddexan waa Cabdiqani Cumar Xaaji Maxamuud Cilmi. Waa soo dhaweynayaa, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhaweynayaa shirka ka dhacaya ee berito hadduu Eebbe idmo Muqdisho. Waxaan Eebbe ka filinayaa inuu ka soo saaro go'aan fiican, midaysan, Soomaaliya ay u dhan tahay, ay Soomaaliya isku raacday insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayaa waxsan, waa soo dhaweynayaa wax khayr qaba Soomaali ee ku wada farxdo ayaan Eebbe ka rajaynaya insha Allahu tacala.